Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Marwada labaad ee qaranka Somaliland, mas-uuliyiinta kala duwan heer qaran iyo heer gobol, madaxda xisbiga Kulmiye ee heer qaran iyo heer gobol, shacabka qurux leh ee reer Qulujeed, dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waa lagu aad baa loogu dheeraaday waxqabadka xisbiga, ana xaqiiq waa wax jirta waxaa la sheegayay. Maanta ololaha oo weli bilaabmin laakiin fooda inagu soo haya, waxaa tartamaya axsaabta tartamaysa waa la kala yaqaanaa. Maanta xisbiga Kulmiye waxaa hoggaaminaya niman reer galbeeda, labada ninba waa reer galbeed. Maanta waxaynu rabnaa in dowladda hoggaamisa Somaliland ay ka dhalato xisbiga Kulmiye. Waxaynu rabnaa meel walba waa la yaqaanaa maanta dadka ka codaynaya. Waxaa loo baahan yahay inaynu codkeenna ku muujinno, khaasatan reer Qulujeed waxaan ka rabnaa inay muujiyaan codkooga si ay berri tooliye ay ugu baanaan oo yidhaahdaan: annagu codkayagii 100% Kulmiyaan siinay. Kulmiyaan ka rabnaa waxqabadkii wixii aanu u baahnayn. Haddeer iskuul buu sheegay oday ka hadlay, iskuulka dayrkiisa waa la dhisi, waddada halkan soo gaadhana waa la samayn. Xukuumadda Kulmiye waxay u diyaar tahay waxqabad. Waxaa laydinka rabaa Qulujeed, gaar ahaan dhallinyarada iyo haweenku, inay ogaadaan in maanta codkoogaasi aanu meel cidlaa kaga dhicin. Codkoogu ha ku dhaco meesha jirta ee la hubo 100% ee soo baxaysa. Waxaa soo baxaya waa xisbiga Kulmiye, waa xaqiiq weeye taasi, waa arrin la saadaaliyo la hubo weeye. Waa inaynu codkeenna inaguna siinaa, uuna codkeennu inaga qalloocanin. Sow ballan maaha taasi? Hadalka waan soo gaabinayaa. Ku soo dhowow, mudan wasiir.